بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسك لبي كنتناد كتابك اللمع في أصول الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxuu ka bilaabmaya qowlka u leeyahay sheikhu raximah allahu tacaala: baabu alqowli fi listixsaan. Waxuu ka soo baxay musanifku raxmat ullaahi calayhi qiyaaskii iyo abwaabtiisii wixii ku saabsanaa oo ay ugu dambeysay tacaarud alcilal, ciladahu markii ay markaa tacaarudaan iyo sida laga yeelayo iyo tarjiix iyo awjuhdiisii. Markaa kadib wuxuu markaa usii gudbay waxyaalihii kale ee loo yaqaanay aladila almukhtalaf fiiha, adiladii la isku khilaafsanaa. Halkan markaa waxa uu ku tilmaami doonaa istixsaanka iyo aqalu maa qiil iyo istisxaab iyo sidoo kale xukmu alashyaa fi lasl. Markaa kadibna tartiibta adilada ayuu ku soo khatimi doonaa. Wuxuu yidhi: baabu alqowli fi listixsaan. Kan waxa uu yahay wixii laga odhanayey istixsaanka. Istixsaan waa masdaru istaxsana, istaxsana shay'ana ra'aahu xasanan wey, wax fiican buu u arkay. Marka istixsaan waa in shayga la wanaajisto oo qofka ay la noqoto inuu waxani wanaagsan yahay. Jamaahiirtu xujo uma arkaan, laakiin xanafiyadu istixsaanka xujo ayay u arkaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay in la fahmo bal hadda istixsaanka ay xanafiyadu xujaysanayaan waxa uu yahay. Wuxuu yihi sheekhu: alistixsaanu almaxkiyu can Abi Xaniifata, istixsaanka laga sheegay Abu Xaniifa. Wuxuu saa u leeyahay madaahibtii kale de iyagu waxa istixsaan la yidhaahdo oo adilada ugu jira ama xujooyinka ugu jira kuma jiro. Haddaba istixsaanka laga sheegay buu yidhi Abu Xaniife huwa alxukmu bimaa yastaxsinuhu min gayri daliil, waa inuu wax ku xukumo siday la noqotu jeclaysto ama uu maarata wixii wanaajisto daliilaan, saasaa laga sheegay. Markaa saasuu Abu Xaniifa yidhi ma aha, laakiin sida laga sheegay, sida sheekhu cibaaradu sheekhu cabiray almaxkiyu can Abi Xaniifa, waxa laga sheegay ee laga soo naqliyey waa wax noocaas. Wakhtalafa almutaakhiruuna min asxaabihi fii macnaahu, way isku khilaafeen haddaba asxaabtiisii dambe maxaa loola jeedaa waxaan Abu Xaniifa laga soo naqliyey macnihiisu muxuu yahay. Faqaala bacduhum, qaar waxay yidhaahdeen huwa takhsiisu alcilati bimacnan yuujibu atakhsiisa, waa in ciladii la khasiso oo lagu khasiso macno kale, arrin kale oo keensanaya takhsiis. Wa qaala bacduhum, kuwo kale waxay yidhahdeen huwa takhsiisu bacdi aljumlati, mayana wixii caamka ahaa waa in wax laga saaro min aljumlati, jumladii laga soo saaro bidaliilin yakhusuha, daliil u gaar ahna lagaga soo saaro. Wa qaala bacduhum, kuwo kale waxay yidhaahdeen huwa alqowlu biaqwa daliileyn, laba daliil kooda xoogga badan in la qaato weeyaan istixsaanku. Waqad yakuunu hada daliilu ijmaacan, ijmaac daliilkan la qaatay ijmaac buu noqon karaa. Waqad yakuunu nasan, nasna wuu noqon karaa. Waqad yakuunu qiyaasan, daliilkan kale ee la qaatay qiyaasna wuu noqon karaa. Waqad yakuunu istidlaalan, istidlaalna wuu noqon karaa. Fannasu, nas markuu noqonayo waa mila qowlihim, sida markay leeyihiin ina alqiyaasa anlaa yahbuta alkhiyaaru fi lbayc. Qiyaasku waxa weeyi iibku wax khiyaar la yidhahdaa inaanu gelin, liannahu gharar, maxaa yeelay dee khiyaarkii gharar buu keenaya. Walaakin istaxsannaahu lilkhabar, laakiin khiyaaru shardigii waanu ogol lahay. Maxaa ogolaatay? Istixsaan, oo istixsaankaasi xaguu ka yimid? Xaggii xadiidka, walaka alkhiyaaru halaaa. Walijmaacu mila qowlihim, waa sida hadalka ay leeyihiin ina alqiyaasa anlaa yajuuza dukhuulu alxamaam. Qiyaas waxa weeye inaanu bannaanaan xamaamka in la galo oo kii markaa dee laysku meydhayey maaratay laysku nadiifinayay, ilaa biujratin macluuma, ujro markaa Macluum oo la garanayo marka hore la sheegay mooyaane, liannahu intifaacun bimakaanin, waa makaan lagu intifaacayo. Wala aljuluusu fiihi, sidoo kale anlaa yajuusa aljuluusu fiihi, in la bannaanaadana inaanay markaa bannaanaan baa asal ahayd, ilaa qadran macluuman, qadar la garanayo mooyaane. Walaakin istaxsannaahu, isagana waanu bannaynayoo istixsaan baanu ku bannaynay. Halkuu salka ku hayaa? Lilijmaaci, istixsaan ijmaac salka ku haya ayaanu ku xukunnay. Waalqiyaasu, qiyaas marka lagu istixsaanayaana waa mila qowlihim fii man xalafa anlaa yusalliya, kii ku dhaartay inaanu tukanayn, inaanu tukan buu ku dhaartay. Ana alqiyaasa ay annahu yaxnasu bidukhuuli fi asalaa, qiyaasku waxa weeye markuu salaadii galo dee ficilkii waa la helay in markaa uu xaanis noqdo, liannahu yusama musalliyan, kol hadduu salaaddii galo musalli waa la odhanaya. Walaakin istaxsannaa, waxaan jeclaysanay anlaa yaxnasa, annahu laa yaxnasu, inaanu markaa dhaartiisi aanay jabaynin, ilaa an yaatiya biakari rakcati, ragcadda badankeedii ilaa uu la yimaado. Lianna maa duuna akari rakcati, ragcadda badankeeda wixii ka yar laa yuctadu bihi, tirsi male. Fahuwa bimansilati maa low lam yukabir, sidii ninaan salaadba gelin oo kale ayuu noqonaya. Walistidlaalu, istidlaalkuna milu qowlihim, waa sidaa odhahday odhanayaan ina alqiyaasa, qiyaas waxa weeye ana man qaala, kii yidhaahda in facaltu kada fa ana yahuudiyun aw nasraaniyun, waxa haddaan sameeye yahuudi baan ahay ama nasraani baan ahay kii yidhi, qiyaasku waa annahu laa yakuunu xaalifan. Qof markaa dhaartay, dee waxaan dhaar ma aha, markaa qof dhaartay inaanu qofkaasi noqonin ayaa dee qiyaasku yahay. Liannahu lam yaxlif billaahi tacaala, qof ilaahay sheegay ma aha qofkani. Walaakin istaxsannaa, waxaan jeclaysanay annahu yakuunu xaalifan, inuu xaalif noqdo, bidarbi min alistidlaali, nooc markaa istidlaala ayaanu ku jeclaysanayoo, wahuwa ana alhaatika lilxurmati bihada alqowli bimansilati alhaatiki lixurmati qowlihi wallah. Ninkani xurmadii hadalkan uu ku hadlay markuu meel kaga dhaco wuxuu la mid yahay uun xurmadii wallaahi ay lahayd nin meel kaga dhacay. Wahada aydan qiyaasun buuri sheekhu, kan waa nooc qiyaasa, ilaa annahum yazcumuuna ana hada istidlaalun, waa istidlaal bay yidhaahdaan, wayufariquuna bayna alqiyaasi walistidlaal, qiyaaska iyo istidlaalka way kala kaxeeyeen. Fain kaana alistixsaanu, haddaba sheekhii baa hadda wixii buu kala xukumaya. Fain kaana alistixsaanu, istixsaankay sheegayaan hadduu yahay huwa alxukma bimaa yahjisu fii nafsihi, waxa naftiisa ku soo dhacaya, haajisku waa waxa nafta ku soo dhaca, khaatirka khaatirku ka horreeya bay dhahdaan, waxa uu naftiisa ku soo dhacaya inuu wax ku xukumo hadday tahay wayastaxsinuhu, isagu uu jeclaysanayo, min gayri daliilin, daliil la'aan, fa hada daahiru lfasaad, dee kaasi fasaadkiisu waadix wey, lianna dalika xukmun bilhawa, waa hawo wax lagu xukumay, waitibaacun lishahwa, rabitaankii naftoo la raacay wey. Walaxkaamu maakhudatu min adilati sharci, axkaamtana dee daliil baa laga qaataay, laa mima yaqacu fi nafsi, nafta waxaa ku soo dariyaya ku soo dhacaya lagama qaato. Wain kaana alistixsaanu, istixsaanku hadduu yahay maa yaquuluhu asxaabuhu, waxaanay asxaabtiisu sheegeen noocyada kala duwan leh, min annahu takhsiisu alcilati, kaa ugu horreeya hadduu yahay oo ah takhsiisulcilla, cilladii oo la khasisayo, faqad mada alqowlu fii dalika. Takhsiisulcillaha inagii markaynu naqdiga ka hadlaynay dee soo sheegnay buuhi, wadalalnaa calaa fasaadihi, daliil baynu u keenay inuu markaa faasid yahay kaasina. Wain kaana takhsiisu bacdi aljumlati min aljumlati bidaliilin yakhusuha, haddii caam la khasisaya ay tahay oo daliil lagu khasisayo, aw ilxukma biaqwa daliileyn, ama laba daliilkooda xoog badan oo la qaadanaya ay tahay, fa hada mima laa yunkiru axad, kaa cidina diidi mayso. Fayasqutu alkhilaafu fi lmasala, hadday saa u jeedaan dee masalada khilaafkeedu wuxuu noqonayaa mid markaa iska saaqid oo aan jirin. Wayaxsulu alkhilaafu fi acyaani aladilati alatii yazcumuuna annaha adilatu, waxa uu khilaafu ka iman karaa adilada noocyadeedii ama acyaanteedii ay sheeganayeen annaha adilatun khasuu biha bacd aljumla, daliilkii ay sheegteen inay markaa caamka ku khasisayaan unba dee markaa laga wada hadlay. Maxaad ku khasisteen? Qiyaas. Qiyaaskii baa laysla eegi. Xadiid baanu ku khasisnay, xadiidkii baa laysla eegi. Acyaantii adiladii ay keeneen ay yidhahdeen caamka waanu ku khasisaynaa unbaa markaa laysla eegi. Laakiin dee waxa weeye macnahan ah in daliilkii caamka ha la khasiso, daliilka lagu khasiso, dee isagu wax caadi weeye. Aw daliilin aqwa min daliilin, ama kan ay markaa sheegeen inuu yahay annahu daliilun, maarata inuu yahay daliil aqwa min daliilin, daliil kale ka xoog badan kan ay sheegeen ayuunbaa laysla eegi inay sidaa sheegeen uu yahay. Istixsaanku waa daliil xanafiyada kutubtoodana ku badan. Waalqiyaasu an laa yajuusa laakinahu jaaza istixsaanan, saasay marar fara badan ku odhanaya. Istixsaan ahaan buu u bannaanaaday, aad bay kutubtooda ugu badan tahay.
Kuwooda khaasatan dee adilada cinaayada siiya sida Badaa'icu Sanaa'ic oo kale iyo Mabsuudka Sarakhsi iyo way ku badan tahay istixsaankani. Imaamu Shaaficina raximah llahu tacala waxaa ka caan baxday inuu aad iyo aad uu ugu inkiray istixsaankaasi, oo xataa uu yidhi sida umkaba ku qoran: idaa ajaaza linafsihi istaxsantu ajaaza linafsihi an yashrac. Hadduu qofku istaxsantu inuu yidhaahdo bannaysto, inuu sharci dejiyana uu bannaystay. Marka bal hadalka Shaafici markaanu akhrino, kolley noocuu diidan yahay waa iska caddaan doontaa. Horta waa in la fahmo Xanafiya istixsaan maxay ula jeedaan. Sheekhu waa ka yidhi Abu Xaniife saasaa laga sheegay, asxaabtiisii macnihiisi waa isku khilaafeen, dhowr buu sheegay. Xaqiiq ahaanna waxa weeye dhowrkaniba istixsaanka agtooda way soo gelayaan. Ma aha in istixsaanka aysan isugu khilaafsan yihiin, intaniba waa in markaa agtooda iyaga istixsaan ka noqon karaysa. Ma aha aqwaal ku jirta istixsaanka, ma aha, waa anwaac istixsaanku uu leeyahay. Haddaynu wax ka yar akhrino jasaasoo kale fusuulka wuxuu leeyahay: takalama qowm min mukhaalifiina fii ibtaali alistixsaan. Qolooyin khilaafay ayaa istixsaanka maaragtay burintiisa ka hadlay. Xiina danuu waxay maleeyeen ana alistixsaana xukmun bima yashtahihi alinsaanu wayahwaahu aw yaladuhu. Waxay u qaateen markaanu istixsaan leenahay inaanu u jeedno in lagu xukumayo qofku wuxuu jeclaystay ee la macaanaaday. Walam yacrifuu macnaa qowlina fii itlaaqi lafdi alistixsaan. Istixsaankaanu itlaaqnay may fahmin waxaanu ula jeedno. Kadib buu markaa tafsiirkiisii galay, wuxuu ku fasiray isagu markaa laba arrimood. Wuxuu yidhi macnayeyn baa loo isticmaala: axaduma isticmaalu alijtihaad waghalabati alra'yi fi ihbaati almaqaadiir almawkuulati ila ijtihaadina wa aaraa'ina naxwa taqdiiri mutcati almuطallaqaati ila aakhirih. Mid waa ijtihaadkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu dadka u diray inay iyagu qadaraan, sida nafaqaadkii oo kale: liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Dee maaragtay nusuustii taqdiiru nafq kumay soo aroorin, qaadigii baa ijtihaadaya. Markaa muxuu raacayaa? Siduu is yidhahdo saasaa mudan oo u munaasiba gabadhan xaaladdeeda iyo tan iyo markaa waaqicoodiibuu dee raacayaa, nas uu raacayaa meeshii ma jiro. Markaa sidii uu is yidhahdo saasaa mudan ayuu istixsaankii noqonaya. Istixsaan bay ku sheegayaan, maxaa yeelay ninkani dee daliil aayadna ma raacin oo qadarkan uu sheegay, maala hadduu 50 garaam ama 50 muxuu ahaaye dirham hadduu bishii u xukumo ama maalintii intaasoo dirham uu yidhaahdo, aayadna ma raacin, xadiisna ma raacin, qiyaasna meeshii ma yaallo. Marka waxaan uu raacayo waa istixsaan bay ayay ku magacaabayaan. Taasi waa mid. Qayrkoodna dee meelo fara badan way la qabaanoo dee muطallaqadii gabadhii la furay mutcadeedii dee shaaficiyadiiba qaadigaa qadaraya bay leeyihin, isagoo waxa weeyaan eegaya xaaladdii. Kaasi waa macna buu yidhi waxyaalaha taqdiirka u baahan sharcigeena aynaan taqdiirka ugu haynin qadaritaankooda istixsaan waa la yidhahdaa bay. Wathaani tarku alqiyaasi ilaa maa huwa awlaa minhu. Arrinka labaadna waa in qiyaas laga tago loona taga wax ka mudan. Halkaasaa maxaa ka soo baxaya? Takhsiisulcillahan ay sheegeen halkaasuu ka soo baxaya, takhsiisu bacduljumlana halkaasuu ka soo baxaya, alcamalu biaqwa daliilina halkaasay ka soo baxaysa. Marka inta sheekhu saddexdan uu sheegayba waaba noocan dambe ee ah tarku alqiyaasi ilaa maa huwa awlaa minhu, in sidii qiyaasku ahaa laga tago loona tago oo maaragtay loo iisho wax ka mudan. Wadalika calaa wajhayni: axaduhuma an yakuuna farcun yatajaadabuhu aslaani ya'khudu ashabaha min kuli waaxidin minhuma. Midi waa qiyaasu shabahi mutaradid, farcigii mutaradidka ahaa ee laba asal markaa u dhaxaynayey, dee waa adiga ka xoogga badan raacinaya. Markay saasoo kale tahay way odhanayaan istixsaan, way odhanayaan oo qiyaas baa laga tegey, qiyaas kaloo ka xoog badan ayaa dee loo tegey. Ila labadii farac mid walba dhinac buu uga egyahay, kana waad uga qiyaas qaadan karaysa, kana waad uga qiyaas qaadan karaysa, laakiin labadii mid baad ilxaaqinaysaa, waxaanad ku ilxaaqinaysaa dee xaggii u batay. Marka labada kii xoogga badnaa ayaad qaadatay buu leey. Wathaani ka labaadna takhsiisu alxukmi maca wujuudi alcila, waa kanuu sheekhu ku magacaabay takhsiisulcillaha. Waa in xukunkii la khasiso iyadoo ciladii ay joogto, iyadoo ciladii ay joogto in xukunkii la khasiso. Oo waa maxay?
De waa naqdigii aynu soo maraynay, suuraddii naqdiga ahaydee aynu soo maraynayo, wujuud alcilati duuna alxukm. Markaynu inagu qaadixii naqdiga ahaa soo marnay, inaga ilaan Xanafiya waxa u yaqaanaan takhsiis alcilla yidhahdaano, iyagu naqdigu inuu naaqid yahayba ma aaminsana. Marka kol haddii wixii aan u soo rabnay ay qiyaaskii qiyaas ka xoog badan ay tahay bay leeyihin, mushkilad ma laha oo waxa weeye waa la ogolaanaya. Kan kale ee markaa cumuumka laftiisa in la khasiso, iyada lafteedana kutubtoodan furuucda qayb badan oo kamida waad ku arkaysaa iyaga oo ku sheegay. Tusaalayaashan sheekhu markaa uu maray haddaynu eegno, marka nas lagu maaragtay istixsaankii uu ku dhisay, marka waxaad arkaysaa istixsaankii fi lxaqiiqa daliil adiladii kamida oo daliil kala khilaafa ayaa istixsaan ku magacaabaya. Markaynu noocan dambe eegno, waa laba daliil oo iskhilaafay baa kii la qaadanayay qaadashadiisii ee loo arkay inuu xoog badan yahay bay istixsaan ku magacaabayaan. Iminka maalan nahyi guud baa jiray, naha rasul slam can bayci algharar. Beyca haddii madmadow soo galo oo wixii wax markaa cad oo bayina uu noqon waayo, faasid inuu yahay baa de xadiidkaasi uu xukumay. Markaa qararkuna saasuu markaa buyuucdii qararkoo dhammi ay xaaraan ku noqon. Markii markaa uu yimaado khiyaaru shardigu, bal 3 maalmood baan iibkii wuu dhacay, waan kala iibsanay, laakiin 3 maalmood baan ka soo fikiraya, de iibkii waa dhacay. Markaa saddexdan maalmood dee waa nooc qarara bay leeyihiinoo dee lama garanayo wixii inuu beycii socon doono iyo in kale. Beycuna inuu wax cad lagu kala tagay ahayd, war cad in lagu kala tagay ahayd. Iminkana ninkii inuu wixii sidaa ku qaadanaya iyo in kale ma kala cadda, weli waa la yska lushaa. Marka khiyaarku waa nooc qarara, Shaaficina way la qabtaa inuu nooc qarara yahay, laakiin xadiidka ay iyaga laftooda ay ku takhsiisinayaan. Marka xadiidkii Xabaan ibni Munqid ayay dee jamaahiirtu u deliishadaan khiyaaru shardiga, walow dee laga yaabo in ishkaalba lagu keeno la yidhaahdo halkaasi waxay u egtahay khiyaarulghabni, khiyaaru shardiba xadiidku ma aha, laakiin khiyaaru shardigu sidiisa waa mujmac calayh. Sheekh iyagii ba wuxuu odhan jiray khiyaaru majliska, axadu shuyuukhina Axmed Alxamaad, khiyaarulmajliska oo daliilkiisu waadix yahayna waa la isku khilaafay. Khiyaarulmajlis oo aan daliil waadixaba lahayna kaa Xabaan ibni Munqid oo khiyaarulqabni lagu fasiri karayo lehna waa lagu ijmaacay. Iyo khiyaaru shardi, khiyaaru shardi oo aan lahaynba daliil waadixa, kaa muxuu ahay khiyaarulqabniga lagu fasiri karayo mooyaanena waa lagu ijmaacay oo isagana khilaaf kuma jiro inuu bannaan yahay. Marka daliilkiisa ama xadiidkaa Xabaan ka dhig, qisadaa Xabaan, ama waxaad ka dhigtaa ijmaaco, khiyaaru shardigii waa la soo reebayaa, beycii qararkee guud waa laga soo reebayaa, waa kuwa markaa saddexda maalmood Shaaficiyadii iyo Xanafiyadiiba ku soo ururinaya. Marka waa nooc istixsaana bay leeyihin kaasi. Markaa waa nas baa lagu soo reebo, waa naska markaynu dhahno xadiidka Xabaan, haddii kale de wuxuu noqonaya ijmaaci. Ka ijmaaca lagu soo reebay xamaamkii la gelayey dee qarar badan baa ku jira. Qararku wuxuu kaga jiraa marka la gelayo lacag lama sheego, qofku dharkiiyo waxaanu dhigtaa wuu galaa uun. De waaba sa imika suuliyadan dee maaragtay kirada alla isaga galo, ma odhanaysid dee 1000 baan ku gelayaa iyo waa yahay, isma odhanaysaan, waad gelaysaa uun. Marka xaggii lacagtii lama sheegin, waa qarar. Muddada aad meesha ku jiri doonto, ilan makaan baad ku intifaacaysaa ood ijaaranaysaa, muddada aad ku jiraysana iyadana de in laysla gartay ahayd oo 5 daqiiqo iyo 10 daqiiqo iyo de wax laysku qabto, ilan wixii waa ijaaraya, iyadiina ma jirto. Biyaad isticmaalaysaa, biyahanaad isticmaalaysaana waa cayn cid kale lahayd oo aad itlaafinayso, ood wax dhaafsanayso, ood lacag ka bixinayso. Iyadana kamiyadii iyo qadarkii aad isticmaalaysay dee in laysla xadiday ahayd oo la yidhahdo intaa ayaa isticmaalaysaa, muddo intaa legna meesha waad ku jiraysaa, lacagtan intaasaad bixinaysaa. Saddexdii midna ma jira, soo ma? Ijaaraadkii caadiga ahaana dee intaa in la sheegaa waa khasab. Marka waxay noqotay anwaac min algharar ayaa ku jira, laakiin haddana camalkii muslimiinta iyo a'immadii muslimiinta wax diidan lama arag, ijmaac baa ku sugan inuu bannaan yahay dukhuul alxamaam. Waa la soo reebay marka beycii qararkaa, isagana waa laga soo reebay. Maxaana lagaga soo reebay? Ijmaacaasaa laga soo reebay, waa istixsaan bay leeyihin.
Qiyaaskii wuxuu isagana tusaale uga dhigay masale iyagu ay dee maaragtay ku tagayaanoo ah qofkii hadduu ku dhaarto inaanu tukan, deetana uu salaad galo. Waxay leeyihin qiyaasku wuxuu ahaa mar hadduu salaaddii galay qofkani magacii musalli uu yeeshay, kol hadduu magacii musalli yeeshay dhaartiisii uu jebiyey, in markaa kafaaradii lagu yeesho oo maaragtay xaanis uu noqdo ayaa dee qiyaasku ah. Laakiin haddana waxay leeyihin weli wax la tirsan karo ma aha ilaa uu ragcadda badankeedii uu la yimaado. Iyagu ragcadda badankeeda waa qaacido guud ay iska leeyihiin, shaygu markuu intiisii badnayd ay dhacdo waa iska tirsadaan, dawaafka oo kale iyo muxuu ahaaye waxyaalo fara badan bay waxay tirsadaan, ramyul muxuu ahaaye jimaarkii iyo waxyaalo fara badan bay markuu qofku intii badnayd hadduu la yimaado ay leeyihiin inta kale maaragtay rukni maaha, waa waajibun inuu dhammaystira. Marka ragcaddiina haddii inteedii badnayd la helo waa sidii ragcad la helay oo kale noqonaysaayo qofkii markaa xaanis buu noqonayaa bay yidhaahdeen istixsaanan. Oo istixsaankani markaa muxuu yahay? Dee meelaha kale faraha badanee aanu inta badan shayga intiisa badan aanu markaa waxa weeye fiirinaynay ayaanu halkana fiirinaynaa bay yidhahdeen. Marka waa nooc qiyaas. Istidlaal dabcan istidlaal inaguba de waynu qabno, madhabkeenna wuu ku jiraa wax istidlaal la yidhahdo aan qiyaas ahayn, laakiin sheekhu tusaalahan ay keeneen baad mooddaa inuu durayo, uu leeyahay dee halkani ma aha istidlaal maaha, waa qiyaas. Horena way noo soo martay wax badanoo xanafiyadu istidlaal ku sheegayaan oo xaqiiqa ahaan qiyaasa, laakiin ayagu istidlaal ku sheegeen iyagoo ka fakanaya oo ka baxsanaya qaacido guudoo markaa la leeyahay waad khilaafaysaanoo dee qiyaaskii ay lahayn maqaadiirtii iyo xuduuddii waxyaalahaa ma galo, ayaa markii masaa'isha qaarkeed ay ku timaaday iyagiioo qiyaas geliyey ay markaa istidlaal u baxsanayeen. Laakiin sideeda dee istidlaal wuu jiro, waynagii soo marnayoo waa daliil aan kitaab iyo sunne iyo ijmaac iyo qiyaas toona ahayn, haddana aan laga fursanaynin. Xaqiiq ahaanna waxay istegayaan waxaan ay maalikiyadu istislaaxa tidhaahdo, laakiin iyagu waxaad mooddaa inay dee si markaa ziyaadaha usii isticmaalayaan meelo fara badan. Kolkaad kutubta dee fiqiga aad akhriyayso tacliil unbaa la sheegi aan asal haysanin, ilan qiyaaskii wuxuu u baahan yahay tacliilkiisii in asal looga qiyaas qaatay uu meeshii yaallo, laakiin marka meeshii tacliil uuni uu yaallo asal looga qiyaas qaatayna aanu jirin, waa istidlaalkan ay markaa sheegaan. Waxaana yidhahdaan culammadu taqriiban waa laysku wada raacsan yahay inuu jiro daliil aan ijmaac iyo qiyaas iyo kitaab iyo sunno ahayn, laakiin wixii lagu magacaabi lahaa ayuunbaa hadal uu ka jooga. Xanafiyadu markaa iyagu meelahaas oo kale baabkaa istixsaankana dee iyagu isaga barakaysan oo ay meelo fara badan gelinayaan waxyaalaha markaa iyagu istixsaan bay odhanayaan. Inahaas ayuu kolley sheekhu uu ka ishaaray. Imaamu Shaafici raximah llahu tacala haddaba istixsaanka uu diidan yahay intan midna ma aha, waa in qofku uu hawadiisii wax ku xukumo. Qaadiga markuu la hadlay Imaam Shaafici ayaa wuxuu lahaa: wain kaana lilqur'aani wajhaani aw kaanat sunnatun ruwiyat mukhtalifatan aw sunnatun ظaahiruha yaxtamilu wajhayni lam yacmal biaxadi alwajhayni xata yajida dilaalatan min kitaabin aw sunnatin aw ijmac aw qiyaas cala ana alwajha aladi camila bihi huwa alwajhu aladi yalzamuhu والذي هو أولى به من الوجه الذي تركه، وهكذا يعمل في القياس، لا يعمل بالقياس حتى يكون أولى بالكتاب أو السنة أو الإجماع أو أصح في المصدر من الذي ترك، ويحرم عليه أن يعمل بغير هذا من قوله استحسنت، لأنه إذا أجاز لنفسه استحسنت أجاز لنفسه أن يشرع في الدين. Marka wuxuu ka hadlayaa markaad wax kala tarjiixinayso in ay lagama maarmaan tahay inaad dalaalo raacdo, calaamad mid xoojinaysa inaad raacdo, ee naftaada iyo istixsaankaaga naftaada wixii ay jeclaysato aanad raacin. Dee xanafiyadiina taa way ogol yihiinoo way ku waafaqayaan. Qolyaha qaarkood oo jira waxaa jira sheegay in istixsaanku yahay shayun yanqadixu fi nafsi laa yumkinu tacbiiru canhu, shayun yanqadixu fii nafsi lmujtahid, wax mujtahidku uu naftiisa ka dareemayo inay sidan sidaasi ka mudan tahay ayuunbuu dareemaya. Laakiin haddii la yidhaahdo oo waa yahay muxuu salka ku hayaa dareenkaagani oo muxuu uga mudnaaday, laa yumkinu tacbiiru canhu bay yidhahdeen. Inuu markaa cabiro oo uu yidhaahdo kan kanaa ka fiican, sababtu uga fiicanyna waa sidaa iyo sidaa, ma odhan karayo. Laakiin yanqadixu fii nafsihi. Marka qolyaha qaarkood ay hada waswaasu, waxaas waa waswaas bay yidhaahdeen, ma noqonayo markaa wax markaa dee sharcigii lagu xukumo. Marka xaqiiqadu waxa weeye wax badanoo laga yaabo in qolyaha xanafiyada khilaafsani ay ku fasiraan istixsaanka, laga yaabo in markaa dee waxyaalaha qaarkood oo cibaaraadka qaarkood oo xanafiyadu ay leeyihiinna laga dheegan karo, Ku xambaari mayno istixsaankan ay qabaan, maxaa yeelay furuucdoodii baa tusinaysa waxaan ay markaa istixsaanka ku sheegayaan fi lxaqiiqa inuu yahay inay shaygii ka baydhaan, tacliil kalena ay u baydhaan. Tacliilkaa kale markaa ama ha noqdo wax markaa kitaab loo cuskaday ama sunnaha loo cuskado ama ha loo cuskado markaa qiyaas. Baabu alqowli fi bayaani alashyaai qabla alsharci wa bayaani istisxaabi alxaali walqowli biaqali maa qiila wa iijaabi adaliili cala annaafi. Waynagii hore u soo sheegnay in uu jiro daliil aan afartaa ahayn oo laisla ogol yahay, laakiin tacyiinkiisi baa laysku khilaafsan yahay. Daliil aan afartan ahayn baa jira oo fiqigii laga helaya. Marka haddaba wuxuu yahay ayaa dee laysku khilaafsan yahay. Marka waxyaalo dhowrahoo qoloba waxay sheegtay ayuu halkan sheegaya. Alqowl fii bayaan ashyaai qabla sharci, tan iyadu waa iska masalo iska min fuduuli alkalaam iska noqonaysa. Qolyaha qaarkood hamaray u sheegaan, laakiin hamaro waadixoo bayina ma laha. Ashyaada maxaa laga odhanaya intaan sharcigu iman? Intaan sharcigu imanin waxyaalaha manfacada leh ama maaragtay waxa weeye bani aadamku wax ku qabsan karo, maxaa xukunkoodu ahaa? Waa masale ay isku khilaafaan. Aan isleeyahayna inta badan waxaa keenay qolyahan muctasilada ahaa ee iyagu aaminsanaa in caqligu uu xukun dhalin karo, xukun sharciya in caqligu uu dhalin karo ayay de iyagu aaminsan yihiin. Marka in haddaba iyagu ay masaladan kolley u asal yihiin bay u badan tahay, usuuliyiintiina way ka daba raaceen. Wuu ka hadli doonaa musanifku. Wa bayaan istisxaabi alxaal, xaalka maaragtay soo jiidashadiisa isagana waynu arki doonaa. Waalqowl biaqali maa qiil, isaguna waa daliil la sheegay. Wa iijaabi daliili cala annaafi, taasina iyaduna waa markii markaa munaadaro iyo wax loo joogo ayay iyaduna imanaysa. Wuxuu uhi wakhtalafa asxaabunaa, culamadii madhabka waxay isku khilaafeen fi alacyaani almuntafaci biha, acyaantii la manaaficsanayey qabla wuruudi sharci, intaan diintu iman maxaa xukunkeedu ahaa? Geedaha in la iska cuno, xayawaanka in la qasho, in maxaa la carbisto oo lagu adeegto, maxaa xukunku ahaa? In dhulka la iska beerto oo lagu intifaaco. Marka acyaantan laga hadlayaa waa tee? Siday noo iman doonta aqwaal muctasila meeshan ku jirta. Marka waxay u badan tahay sida Zarkashina uu kolley Baxrulmuxiidka aad ugaga hadlo, khilaaf iyo waxna uu soo guurguuriye, laakiin sida isaguba uu doorto ayay u badan tahay oo ah waxaan laga hadlayaa inay tahay wixii aan darar maxdiya ahayn, wixii aan darar maxdiya ahayn. Maxaa yeelay kaadee muctasiladii waxay qabaan caqligaa taxriiminaya. Sidoo kale waa wixii aanay markaa waxa weyn caqligu aanu waajibinaynin cinda almuctasila, sida shukrulmuncim iyo waxyaalihii ay dee sheegi jireen. Ila waxay ashyaadii waxay u qaybiyeen wax caqligu uu xukumayo inuu waajib yahay, ama diini ha timaado ama yaana imanin. Inaad cadaalad samaysa waa waajib, qofkii ku ixsaan falay inaad u shukrida waa waajib. Oo waxyaalahaasi caqligaaba waajibiyey, uma maaragtay sharcigu jaa mu'akidan. Waxyaalana caqligaa xarimay, dilka iyo dadka in la dhiba iyo waxyaalihii darar bayina ahna caqligaa xarimay, oo qofkii qof dilay qabla wuruudi sharci waa inuu markaa ciqaab uu markaa mutaysto, oo dee yani aakhira laga hadlaya, dee ifkiiba ma ahay. Marka haddaba ashyaadan ay muctasiladu halkan kaga hadlayaan ay leeyihiin maa xukmu lacyaan qabla wuruudi sharci, dee waa wixii aan labada ahayn. Ila labadaa iyagu waxay qabaan caqligii baaba xukumay iyaga oo hadal uma baahan. Laakiin wixii aan taa ahayne mujawizaat alcaql, caqligu waxyaalihii uu tajwiizinayey ee aanu waajibinaynin taxriiminaynin, taas weeyaan. Marka taasaana runtii markaad muctamadka Abulxusein Albasri aad masalada ka eegto, saas ayaa aad arkaysaa inay markaa tay ka hadlayaan ay xaaladaa tahay. Sidoo kale Abu Zayd Dabuusi isaguna kitaabkiisan Taqwiimul Adilah dee dhowr xaaladood buu ka hadlaa. Aqwaashan inoo iman doonta xaaladda uu ku keenay waxa weeye waa kuwa uu markaa u bixiyey mubaaxaat alcuquul aljaa'iza fi lidunya. Mubaaxaat alcuquul yani caqligu wixii uu ibaaxo uun isagu u soo saarayay ee aan isagu taxriim iyo maaragtay iijaab toona aanu ku lahayn. Mubaaxaat alcuquul aljaa'iza lidunya, oo wixii haddana kala saaraya, waxna wax aakhiro caqligu markaa ibaaxo ugu xukumay, waxna wax adduunya ahaan ugu xukumay. Marka in dhulkii la beerta iyo wixii la midka ahaa In guurkii la badsada iyo in guurkii muxuu ahaaye muxuu guurkii in la helo, iyada waxaan filayaa waxay ku darayaan waajibaadka, yani guurka aslu nikaax, waxyaalaha caqliga waajibinayo dee baqaaqu nasligii baa ku xidhan bay leeyihin. Laakiin in dumarkii la badsado waa mubaaxaadka lidunya, almubaaxaat aljaa'isa lidunya, kuwaasay markaa ay markaa ka dhigayaan. Marka waxyaalihii halkaa ku jira ayaa markaa aqwaashan ay ku sugan tahay. Fa minhum man qaala, waxaa ka mid a markaa haddaba culammadii qaar yidhi inahaa cala alwaqfi, waa laga aamusaya waxaasi, laa yuqdaa fiiha bixadrin walaa ibaaxa, waa xaaraan iyo way bannaanayd, waxba toona odhan mayno. Wa huwa qowlu Abi Caliyin Aabari. Abu Cali Aabari waa imaamkii shaaficiga ahaaye, tilmiidkii Ibn Abi Hurayra, inuu horena inoo soo maray baan jeclahay, saaxiib kitaab Alifsaax. Waxa 350 bay wafaadkiisu ahayd. Waxaas waan ka joogsanaynaa buynu, kama hadlayno. Wa huwa madhab Alashcariy, ashaaciraduna saasay qabaan. Wa min asxaabina man qaal, waxaa kaloo culammadii madhabka ka mid a qaara yidhi huwa cala alibaaxati, kulley saasaa ay qoran. Yacni marka shaygii baynu iska qadaraynaa, shaygii muntafaca ah haddii hiya la akhriyana dee tii hore acyaantii iyada markaa munaasib noqonaysa. Hiya cala alibaaxati waxay tahay mid markaa ibaaxo lagu xambaarayo, inay bannaanayd inuu raggu dumar badan iska guursado, in dhulka lagu intifaaco, geedaha wixii nacfila in layska cuno, xayawaanka in maaragtay lagu intifaaco ilaa aakhirihi. Wa huwa qowlu Abilcabaasi wa Abi Isxaaq. Waxaa saa ku tegey buu yidhi Abulcabaas Ibnu Surayj wey, kole weyna soo maray. Abu Isxaaqna waa Marwasigii Ibraahim ibni Axmed. Faidaa ra'aa shay-an, markii haddaba qofku uu shay arko, jaaza lahu tamallukuhu, inuu iska milkiyaa way u bannaan tahay, wa tanaawulu uu qaato, ku manaaficsado. Wa huwa qowlu lmuctasilati albasriyiin, muctasiladii reer Basra qowlkooda weey. Waa Abu Cali iyo inankiisii iyo gruubkaasi, Abu Cali Aljubaayi iyo inankiisii Abu Haashim iyo siday markaa ku tegeen wey. Wa minhum man qaal, weliba kaa maaragtay kaa uu yidhi muctasilada basriyiinta Abu Zayd Dabuusi waa wuxuu leeyahay qaala culamaa'una bilibaaxa. Marka xanafiyadii laftoodii dee oo qolyaha hore dee ictisaalka xaggooda marka waxa weeyaan ay iskaga badnaayeen, waxay yidhahdeen iyaguna waa bilibaaxa xataa yaquuma daliilu alxadri. Wa minhum man qaala, kuwo kale waxay yidhahdeen hiya cala alxadri, may waa xaaraan, waa milkulghayr, falaa yaxilu lahu alintifaacu biha wala tasarufu fiiha, ma bannaana intifaac iyo in lagu tasarufaa toona waxa weeye qabla wuruudi sharci, yani qofkii ku intifaaca cuquuba markaa ku mutaysanaya wey. Wa huwa qowlu Abi Caliy bni Abi Hurayrata, wa huwa qowlu almuctasilati albagdaadiyiin. Abu Caliy bni Abi Hurayra waa Abu Cali Abarigaa sheekhiisii, Abu Isxaaqan isaguna halkaa hore ku jirayna ardaygiisii wey, isaguna tanu ayuu ku tegey buui. Wa huwa qowl muctasilati albagdaadiyiin, muctasiladii reer Bagdaad ayaa iyagu sidaa ku tegey. Kolley cid la magacaabay maan arag, laakiin Abulxusein Albasri wadahaba bacdu shuyuukhina albagdaadiyiin wa qowm min alfuqahaa buli ila ana dalika maxduur. والأول هو الصحيح، كاهر أيا صحيحة، لأنه لو كان العقل يوجب في هذه الأعيان حكما من حظر أو إباحة لما ورد الشرع فيها بخلاف ذلك. Haddii meeshan xukun caqligii uu yaallo buu leeyahy sheekhu, oo ama ibaaxa ama xadriya, may dhici karteen sharcigu inuu caqliga khilaafo. Maxaa yeelay dee caqliguna waa daliil Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka uu ku abuuray, sharciguna waa daliilkii Ilaahay uu soo dejiyo waxyigiisiiya, adilada Ilaahayna isma khilaafto. Marka haddii caqligu uu meeshan xukun dhigayo oo xukun caqliyahoo jiraa uu jira halkan oo daruuri ahoo qof kasta caqligiisa uu ku garanayo, hadduu meeshan jiri lahaa sharcigu dee ma khilaafo. Oo waxa weeye alcaqlu asharcu asaxiix laa yunaaqid walaa yukhaalif alcaql asariix. Caqliga markaa sariixa waadixa bayinka ah sharciga saxiixi ma khilaafo. Waxaanaynu ogsoonnaho kuwan xataa yidhi waa cala alxadri iyo kuwan yidhi waa cala alibaaxa ba ay ogol yihiin in sharcigii sidaa ay sheegeen, oo kuwana waxay leeyihin waa cala alibaaxati xataa yarida daliilu alxadri, kuwan kalena waxay leeyihin cala alxadri xataa yarida daliilu alibaaxati. Marka labada qoloba waxay ogol yihiin sharcigii inuu taa cagsigeeda ku yimaado. Marka macnaheedu waa maxay? Dee waxan wax caqligu uu marka horeba waajibin uu khasab ka dhigayey may ahayn.
Walamaa jaaza wuruudu sharci bilibaaxati maratan wa bilxadri maratan ukhraa, markii aynu aragnay in sharcigu marna ibaaxa uu ku imanayo acyaantii, waxyaalaha qaarkoodna uu taxriim ugu imanayo, dalla calaa ana alcaqla laa yujibu fi dalika xadran walaa ibaaxa. Waxaa halkaa ka soo baxay in caqligu aanu meeshaa xadri iyo ibaaxa toona aanu ku lahayn. Masaladu waa qaliilat lghanaa, waxba markaa waxa nafci badan dee ma laha, oo dee inagu sharcigii waqtigu soo degay kadib un baynu joognaa. Iminkana axkaamta ay leedahay waa axkaamtii sharciga uun, cidina ma odhanaysa axkaamtii hore caqliga ahayd ayaa jiraysa. Ama arrinta ah albaraa alasliya, dee baraa alasliya iyada lafteedu waxay ku dhisan tahay un waxa weeye waa in qofkan sidii markaa sharcigu u yimid uun isaga laftiisii lagu dhaqayo, oo baraa'adu waa inaan qofkii waxba lagu lahayn. Dee taa lafteedana sharcigii baaba dee ku yimidoo alyamiinu calaa man ankar, albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar, in markaa qofkani aan waxba lagu lahayn, isaga dee aan markaa bayine laga doonaynin, bayinada laga doonayo qofkan markaa qofkii wax ku waajib. Marka baraa alasliya halkan iyadu soo geli mayso, waa acyaantaasi inay inoo bannaan yihiin iyo inaanay xalaal inoo ahayn aanu ku intifaacno un weeyaane, ma aha dimadii markaa mashquulka noqon. Marka hadday sidaa tahay dee markaa wax faa'iido markaa masaladani ay imika yeelanaysaa ma jirto. Wa ama istisxaabu alxaali fadarbaani: istisxaabu xaali alcaqli wa istisxaabu xaali alijmaac. Istisxaab waa masdaru istasxaba, ay alaba asuxbata, inuu markaa raaco ayuu dalbay weeyaan. Marka istisxaab sideeda waxa weeye waa wax jiray inaad markaa codsato ama aad dalbato in markaa uu kula socdo oo aanu kaa harin. Wa ama istisxaabu alxaali, xaalka oo la istisxaabo, fa darbaani buu yidhi, waa laba qaybood. Istisxaabu xaali alcaqli, xaalkii caqliga in la istisxaabo. Marka xaalka caqligu sheegay waa maxay? Dee waa tii baraa'adii, albaraa'a alasliya. Wa istisxaab xaali alijmaac, iyo in ijmaaca xaalkiisii lasoo markaa kaxaysto. Fa ama istisxaabu xaali alijmaac, ijmaaca xaalkiisa oo lasoo kaxaysanayaa waa fa huwa waxa weeye alrujuucu ilaa baraa'ati dimmati fi lasli, berinimadii dimadu ay beri ahayd ee asalka ahayd in lasoo jiito wey. Wadaalika kani ariiqun jid weeye yafzacu ilayhi lmujtahidu, mujtahidku uu markaa waxa weeyaan u cararo cinda cadami adilati sharci, adiladii sharciga marka aanu hayn. Walaa yantaqilu canha, kama gudbo, ila bidaliilin sharciyin yanquluhu canhu, daliil sharci ah oo ka raraya mooyaane. Fain wajada daliila min adilati sharci intaqala canhu, hadduu helo daliil ka mid a adiladii sharciga dee wuu ka gudbaya, sawaa'un kaana dalika daliilu nutqan aw mafhuuman, nasan aw daahiran. Daliilkaasi ama nutqi ha noqdo nas, ama mafhuum oo maarata wax weeyaan yani mantuuqiisii weliba ah, ama naskiyo mafhuumkiisiiya. Nasan aw daahiran, nasan tan kale waa tii markaa daahirka ka soo horjeeday, yacni sariix ha noqdo. Wuxuu leeyahay fii nuun wafa aw nasan, huwa khata lianna nasa laysa qasiiman linutqi, laakiin waxba markaa makhtuudkii saasaaba ku qoran buu leeyahay. Waxba haddii awdaa la keenana mushkilaad male, nutqan aw mafhuuman aw nasan aw daahirantu taqsiimka ayuu ka gudbay oo taqsiim kale ayay awdaasi u gudbinaysaa, ma aha in qayb kale oo markaa mafhuumkii dhinac taagan uu sheegayo. Nasan aw daahiran, ama nas buu noqon sariix ah, ama daahir buu noqon dalaalo kalena ixtimaalay. Lianna hadihi alxaal inama istasxabaha licadami daliilin sharciyin, daliil sharci oo ka naqliya markuu waayey unbuu qofku soo kaxaysanayay. Faayu daliilin dahara min jihati sharci xaruma caleyhi istisxaabu alxaali bacdahu. Kol haddii daliil sharciya la helay dee waxa weye loo baahan maayo istisxaabu alxaalki. Wadarbu thaani, nooca labaad, istisxaabu xaali alijmaac, xaalkii ijmaaca waa in la soo jiito. Wadalika mithla an yaquula ashaaficiyu fi lmutayamimi, waa sida inuu yidhahdo ninkii shaaficiga markii uu markaa kii mutayamimka isagoo ka hadlaya, idaa ra'a almaa fii athnaa'i salaatihi, isagoo salaada ku jira hadduu biyihii arko, inahu yamdii fiiha, salaadiisuu wadanaya, liannahum ajmacuu, waxay ku ijmaaceen culammadu, qabla ru'yati ilmaa'i, markii aan intaan biyaha la arag, cala inciqaadi salaatihi, in salaadu ay guntantay. Fayajibu waxaa waajiba an tustasxaba haadihi alxaalu, in isla xaaladii un la soo jiito, bacda ru'yati ilmaa'i, markii biyaha la arkayna. Oo soo saa kuma inaan ijmacsanayn ha arrinku waa sidii uu ilaa inta la helayo daliil kale oo markaa waxa weyn ijmaacii naga naqliya, xataa yaquuma daliilun yanquluhu canhu. Fahada kan ikhtalafa asxaabuna fiihi, asxaabtu waa isku khilaafeen. Faminhum man qaala, waxaa culammadii ka mid a qaar yidhi ina dalika daliilun, wahuwa qowl Abi Bakrin Asayrafi, Maxamed ibn Cabdillahi Asayrafi qowlkiisii weeye, min asxaabina, horuu inoo soo maray. Wa minhum man qaala, waxaa ka mid a qaar yidhi ina dalika laysa bidaliilin, daliil ma aha, wa huwa saxiixu, kanaa kii saxiixa ahaaya, Lianna daliila huwa alijmaacu, daliilku dee waa ijmaaca, walijmaac waxa weyan ijmac baa meeshan lagu sheegay, liannahum ajmacuu, ijmaacaasaa daliilku uu yahay. Walijmaacu inamaa xasala qabla ru'yati ilmaa, ijmaacu halkuu ka jiraana waa intaan biyaha la arag. Faidaa ra'a almaa faqad zaala alijmaacu, haddii biyihii qofkii uu arko dee waa meeshii la isku haystay, iyadu meeshii ijmaacaba ma aha. Falaa yajuusu, ma bannaana, an yustasxaba xukmu lijmaaci fii mowdici alkhilaafi, in markaa loo soo jiito xukunkii ijmaaca meeshii la isku haystay, min hayri cilatin tajmacu baynahum, iyadoo markaa aanay jirin cilo labadan jamcinaysa. Ayib, istisxaabka adiladu ku jiraa mukhtalafka ah, qolyaha qaarkood sida xanafiyadoo kale si guud mararka qaarkood iyagoo u diidaya waad arkaysa, sida Abuzayd Dabuusi oo kale kolkuu ka hadlayey waxyaalaha la deliishaday si aan daliil ahayn, waxyaalaha la xujaystay aan daliil ahayn istisxaabkuu ku daray, istisxaabulxaalka. Laakiin mar dambe uu fasal kale u caqiiday afar nooc buu ka dhigay. Marka istisxaabu xukmi alxaal lidaruurati cadami maa yuziiluhu, in istisxaabulxaal la xujaysto lidaruura, yacni waxa weeye iyadoo si qaciya, daruurada halkan wuxuu ugala jeedaa si qaciyaa loo og yahay dimadan wax mashquuliya inaanu jirin, sida maalan oo kale bisha Ramadaan mooyaane bil kaloo soonkeedu waajib yahay inaanu jirin. Taasi baraa'adii asliga ahayd bay ku dhisan tahay, qatcan baanaynu u ognahay baraa'ada inaan la suulin. Marka markay arrintu noocaasoo kale tahay waa xuja buu leeyay, laakiin da halkaa waxba faa'iido badanaysa asxaabulxaalkii ma yeelanayo oo dee ijmaac baaba yaalay bilkeliya, markaa ijmaac baad ayaad xujaysanaysaaba waxba ugama baahni inaad istisxaabulxaal ayaan xujaysanaya. Marka taasi iyadu waa saxiix buu yidhi haddii cadamul maaragtay musiilku uu qaci yahay. Wuxuu yidhi ka labaad istisxaabu xukmi alxaali licadami aladilati min tariiqi الnadari fi aladilati biqadri wuscihi maca ixtimaali qiyaami daliil. In qofku markii isagu uu baadhay qof maaragtay waxa weeyaan ay u soo baxday baraa'atul asliyaha wax looga guuraa inaanu jirin, lakiin arrin qaciya arrintii maa isagu markii intii karaankiisa ahayd uu baadhay ayaa waxa u soo baxday wax maaragtay waxa weeyaan halkaa looga baxo inaanay jirin. Marka waa masale masalan khilaafiya. Marka arrintu markay saasoo kale tahay buu yidhi isaga waa u ansax buu yidhi, qofkani naadirkee isagu baadhanaya masaladii wuu cuskan karaa buu yidhi, laakiin xujo uu dadka ku xujeeyo ma noqonayso, waayo mukhaalifkiisu dee ma salimayo, daliil baa jiro oo naaqil baa jira buu leeyay, isaguna naaqilkii baanu salimayn. Kan kalena wuxuu leeyay may waa naaqil kan, isna wuxuu leeyay naaqil ma aha. Marka wuxuu leeyay dani waliba halkiisa kanna markaa waxa weeyaan intiisaasi isagun bay xujo u tahay, kan xujo uu markaa ku maaragtay waxa weeyaan xujayn karaya ma aha buu leeyay. Marka kaa sina wuu ogolaaday, sina uma ogola. Nooca saddexaad ee uu sheegay waa istisxaabuhu qabla alnadari waalistidlaal. Qofkii isagoon adilaba baadhin in maalan la yidhi maaragtay soon waajib aan Ramadaan tahayn baa jira, alaslu cadamuhu, hadda adiladiiba muu baadhinba in markaa wax jiraan iyo maalan waxaa la yidhi salaad aan shan tahaynoo waajiba baa jirto oo maalan waa witridii ayaa maalan lagu yidhi, markaasuu yidhi may salaadaha shanta ah wixii ka baxsani albaraa alasliya lagaga sugan yahay, daliilna ma hayo anigu, waxna muu baadhin buu leeyay, soo waxba la baadhin ayuu wuxuu leeyay baraa'adii asliga ahayd baan qabsaday. Taasi waa baatil, taasi waa jahlun maxdun buu yidhi qofkani, yacni anigu jaahil baan ka ahay daliil kale inuu jiro, dee jaahilnimadaada markaa ma xujaysan kartid, inaan daliil inaanu jirin maad ogaanin, laakiin xataa umanaad malaynin oo yani wax dhanni ku gaadhsiin kara maad helin oo baxthi maad samayn. Mar haddaan intaa taasi jirin dee waa jahli maxdiyo, waljahlu laa yakuunu xujatan buu yidhi. Dee waanad ogeyn un in daliil jiriyo in kale, in naaqil jiriyo in kale aanad garanayn, markaa garasho la'aantuna xujo ma noqoto. Cadamu daliil laysa bidaliil. Ka afraad wuxuu ka dhigay istisxaabu alxaali liihbaati xukmin mubtada, in xaalkii hore loo soo jiito si xukun aan markii hore jirin loo dhaliyo.
Kaa isaga waaba dalaalun maxdun buu yidhi. Kii hore waa jahlun maxdun buu yidhi, kani isagu waa dalaalun maxdun buu yidhi, waa hallow iyo baadi maxdiya. Shaaficiyaduna mararka qaarkood bay ku dhaceen buu yidhi arrinta, oo say istisxaabka u xujaysanayeen ayay mararka qaarkood taa ku dhaceen, oo wuxuu tusaale uga dhigay, laakiin meel bay usii yarmarayaan buu yidhi, shubhad baa meel ka soo gashay oo maalan mafquudkii qofkii la waayey, waa kuwan shaaficiyadu le alaslu baqaa'u wa xayaatu ilaa inta de maaragtay waxa weeyaan 90 jir iyo wax maaragtay lamida ka gaadhay, xataa yagliba cala danni wafaatu. Marka muddadaa dee la sugayo ciddii dhimata wuu dhaxlayaa bay leeyihin shaaficiyadii, ciddii muddadaa dhexdeeda dhimata wuu dhaxlaya. Marka xanafigii wuxuu leeyahay oo dhaxalkani intiisii hore bal xoolihiisii lama qaybsanayo garanoo baqaau maa kaana calaa maa kaana istisxaab iyo waxbaad sheegaysa, laakiin xoolahan cusubeed sugayso iminka ninkii milki cusub baad u soo gelinaysaa bay yidhahdeen. Maba ahaba xataa inaad intii jirtay uun aad sii baaqi ahaynaysee, waa ibtidaa'u xukmin, xukun baad hadda bilaabaysaa milki cusub baad ninkii u soo gelinaysaa bay yidhahdeen. Kaasi marka waa kii dalaalka maxdiga ahaa buu leeyahay. Marka shaaficiyadii dee iyagu waxay markaa asalkaa ahaa ninkan inuu nool yahay, hadduu nool yahayna dee ninkan markaa xayaatadiisii ay xaqiiqiga tahay uu markaa dhaxlayo ayay markaa iyagu ay ku dhisayaan. Marka halkaas markaad markaa saas u eegto ayuu istisxaabku waa laga yaabaa bilowga hore inaad tiraahdo oo istisxaabka gebigiisa qolada marka la leeyahay xanafiyadu istisxaabka ma ogola ama qoladaasi way diidan yihiin, siday wax leeyihin markuu qof yidhahdo qof kun baan kugu leeyahay, dee asalku waa inaanu ku lahayn bayna istisxaabkii ayay marka xanafiyadu kaa bay diidan yihiin. Marka kaas ma diidayaan, kaa ma diidayaan, laakiin kay diidan yihiin waa xaggan axkaamtan cusub ee la sugayo way diidan yihiin. Sidoo kale in markaa xujo laga dhigo markii markaa masaa'ishii khilaafiga ahaa taa lafteedana way diidan yihiin, laakiin wixii daruuri ah si qadciya loo og yahay dee inaan arrinkaasi isbedelin sidiisii bay u daynayaan. Sidoo kale wixii markaa dacaawidiina dee iyadana in qofkii la dhaariyo un mooyaane iyadana ma laha qofkii markaa bayina ha keeno inaan kunkaa lagu lahayn. Shaaficiyadu markaa iyo qolyihii istisxaabka iyagu ogolaa, qoladaas waa kuwii diidanaaye, kuwii ogolaa iyagu istisxaabka waxay u qaybinayaan ilaa afar qaybood sida Ghazaali uu ku sheegayo mustasfihiisa. Saddex baa xujo ah, midna xujo ma aha. Saddexda markaa xujada ah ama midna waa khilaafi dhe, saddexna waa xujo midna waa khilaafi. Saddexda xujadii mid waa baraa'ada asliga aynu sheegayno, qofkan inaan markaa salaad lixaad ku waajibin, inaan bil kale inuu soomaa ku waajibin, taa dee markaa nasku sheegay mooyaane. Baraa'ada asliga ah waa istisxaab sax ah. Waxaa kale oo ay sheegeen istisxaabu alcumuum xataa yuujada mukhasis, kaa laftiisa xanafiyadii ma diidan, laakiin istisxaab baanay ku magacaabin. Markii nas caamihi uu yimaado uu xarimo ama uu wax waajibiyo, dee dhammaan afraaddiisii oo dhan waad u soo jiidaysaa, cumuumkii baad ku socodsiinaysaa ilaa inta la helayo daliil mukhasiso wax ka soo reeba. Kaana istisxaab alcumuum baa la yidhahda, in cumuumkii lasoo markaa qaato. Waa laga yaabaa markaa meelaha qaarkood inay isku jiiraan shaaficiyadii iyo xanafiyadu iyo istixsaan ay soo geliyaan xanafiyadii ay khasisaan waxyaalaha qaarkood meesha ka saaraan, shaaficiyadina ay markaa yidhahdaan nastasxibu alcumuum. Laakiin si guud istisxaab alcumuumka de waa la isugu waafaqsiin. Ka saddexaad waxa weeye istisxaabu xukmin dalla sharcu calaa hubuutihi, istisxaabu xukmin dalla sharcu calaa hubuutihi. Bisha Ramadaan waa waajib in la soomo, markii nasku uu soo degay dee way waajibay. Inuu baaqi yahay haddaba iijaabkii uu sidii uu baaqi u yahay waa istisxaab ayay leeyihin, oo de inaan la nasakhin ayaanu anagu ognahay, haddaad adigu naasikh keento un mooyaan, haddii kale dee istisxaabkaa ayaa markaa lagu ku soconay. Axkaamtii markaa la jideeyey oo dhammi noocaasay noqonaysaa oo istisxaabkaa ayay markaa ku sugnaanaysaa. Waxaa kaloo lamida dee qofkii markaa bayina ay wax ku sugtay, markii daliil markaa waxa weeye dee waa xujo ayuu noqonayaa bayinadii in markaa lacagtaa lagugu leeyahay. Kadib haddaad tirahdo waan iska bixiyey, Maxaa la samaynayaa? Waa istisxaabu xukmin dalla sharcu, ma istisxaab baraa asliya maaha, waa istisxaabu xukmin dalla sharcu calaa hubuutihi, de bayinadaa sharciga ayna faray inaynu raacno. Markaa kunkaasi inuu jiro lagugu leeyahay baa asal noo noqonaysa. Istisxaab baan ugu suga ku haynayna ilaa inta kii odhanaya wuu isiiyey uu kuu qirayo, ama aad markhaatiye keenayso inaad iska bixisay. Markaa taasina waa noocaa saddexaad oo istisxaabu maa dalla sharcu calaa hubuutihi ayuu noqonaya. Saddexdaa nooc iyagu waa xujo. Ka afraad waa kan sheekhu xagga dambe uu ku sheegay ee khilaafka uu geliyeyo, istisxaab alijmaac fii maxalli alkhilaaf, in ijmaacii la soo jiito oo meeshii markaa khilaafka loo soo jiito oo la yidhaahdo intii aanu qofkani biyaha arkin, xanafiyo waxaynu isku waafaqsanin iyo xanaabiloyba in ninkan salaaddiisu ansax tahay, soo ma aha? Dib baad ka keenteen markuu arkay biyaha salaaddiisii way burtay, maxaa u daliila? Annagu ijmaacaa horaanu ku sugannahay. Marka taasi miyay tahay istidlaal bilijmac? Xaqiiqa ahaan istisxaab saxa ma aha baa. Maxaa yeelay xaaladdan hore salaaddu inay ansax tahay waxa u daliilay ijmaac u ahaa. Tan dambe ma waxaad leedihin ijmaac baa ka jira? Mise waxaad leedihin ijmac kama jiro? Haddaad tirahdaan ijmaac baa ka jira, dee been baa markaa waxa weya noqonaysa, ila annagii waa nagan idin khilaafsanay. Haddii haddaad qirteen inaan markaa ijmaac jirinna, dee daliilkii halkii hore ka jira halkan kama jiro. Daliilkii halkan hore ka jira ijmaac buu ahaa, meeshan dambena dee ijmaacii kama jiro. Kol haddaanu ijmaacii ka jirin, dee meeshaa daliil ma yaalo. Haddaba Abubakar Asayrafi ayaa xujaystay baa la yidhi, Musani iyo Abu Thawr iyo Daawuud Adaahiri iyo rag noocaasna waa loo nisbeeyey. Bal dee marar fara badan waxaa laga yaabaa qaabka hadalka loo soo guuriyey inaanay markaa aanay ahaynbe, waxaa laga yaabaa in markaa dee wijhatu nadarkiisu wax markaa macquula uu dhinac ka muujiyo, lakiin imika sidaan lama odhan karo meeshii ijmac baa ka jiraan, lama odhan karo ijmaacaa horey halkan khilaafku ka jira uu xujaysanayaana lama odhan karo. Marka siday wax u egayaan? Balade Samcaani ayaa soo naqlinaya hadalka Sayrafiya, wuxuu yidhi buu leeyahay, dabcan Sayrafi kutubtiisa waxba kama hayno, laakiin de waxaa laga soo naqnaqlinayo baynu eegaynaa. Lastu aquulu ina alijmaaca mustasxabun, ma sheeganayo in ijmaacii la soo jiidanayo buu leeyaho la wato, waayo ijmac la wataa ma jira meesha, ijmacii waa lagu kala tegey. Wadalla calaa baqaa'i salaati wa wujuubi lmudiyi fiiha, ijmaac la sito oo in salaaddii la sii wado sheegay baa jira melihi buu yidhi, lianna alijmac qad zaala cinda ru'yati ilmaa, maxaa yeelay markan biyihii la arkay dee ijmac meeshii ma jiro, falaa yustasxabu. Laakinii aquulu, waxaan leeyahay, laa yajibu alkhuruuju aw laa yakhruju licadami adaliili tabqiyatan lilxaali calaa maa kaanat calayh. Ijmaacii baan soo jiitay maaha buu, oo ijmac meesha ma yaallo, laakiin waxaan leeyahay xukunku isma bedelayo ilaa daliil lagu bedelo la helo. Ninkani salaadan wuxuu ku soo galay ijmaac, ijmaac baanay ku guntantay. Xaaladdan dambe melihii ijmaacii baan wataa oo ijmac dee meeshan ma jira, waa meel khilaaf ka jiro, laakiin waxaan leeyahay waxaan u baahanahay daliil salaadaa aan ku buriyo. Waanu isku khilaafnay keliya ku burin maaye buu leey. Marka isagu wuxuu diidan yahay in waynu isku khilaafnaydii oo waxa weeye meeshan waa la isku markaa salaaddii ku buriy. Marka wuxuu leeyahay xaaladda anigu sidii hore ee aynu isla ogeyn ayuun baan ku sii wadayaa ilaa inta aan helayo daliil aan ku buriyo. Markaa xaqiiqa ahaan maaha inuu ijmaaci jiidanayo. Waxaan odhan markaa waa istisxaabu xukmi alijmac, istisxaabu xukmi alijmaac, xukunkii ijmaacu uu dhaliyey ayuunbuu wataayuu leeyahay wax bedela ayaan u baahanahay. Waayahay, saasuu markaa isaga ay tahay, ma aha istisxaab ijmaac ma aha. Saasuu markaa falaa yajuuzu sheekh markaa kolley cibaaradan imaamku istisxaabu xaal alijmac buu halka hore ka cabiray, xaalkii ijmaaca oo markaa dee xukunkii noqonaya. Marka Abubakar Asayrafi dee taa wuu qaba, laakiin istisxaabu alijmac bay mararka qaarkood istisxaabu alijmaaci fi maxalli alkhilaaf saasaa bay u soo naqliyaan. Marka taas ma aha oo ma laha Abubakar Asayrafi ijmaaca laftiisii baan soo jiidanayaa ma laha. Faslun fi lqowli biaqali maa qiila. Halkanna wuxuu ku saabsan yahay xujaysiga la xujaysanayo waxa ugu yar ee la yidhi. Fa ama alqowlu biaqali maa qiila, wixii la yidhi inta ugu yar in la qaato. Fa ama alqowlu biaqali maa qiila, Wixii la yidhi inta ugu yar in aad ku qawsho oo yacni adigu aad markaa qaadato ood ku dhaqanto, fa huwa waxa weeye an yakhtalifa annaasu, in dadku isku qabtaan fii xaadiثatin dhacdo calaa qowlayni, laba qowl, aw alaaatan ay isugu khilaafaan. Faqadaa bacduhum fiiha biqadrin, qaarkood markaa qayb waajibiyey, waqadaa bacduhum fiiha biaqala min dalika alqadri, kuwo kale intii inka yar ay waajibiyeen. Wadalika milu ikhtilaafihim fii diyati alyahuudiyi waannasraaniyi, waa sida isku qabsashada la isku qabtay, isku qabashada la isku qabtay yahuudigii iyo nasraanigii maxaa u maga. Fa minhum man qaala, culammadii qaar waxay yidhahdeen tajibu fiihi diyatu muslimin, xanafiyadiisay qabtay oo kale, dee diya muslim ayaaba ka waajiba. Wa minhum man qaala tajibu fiihi nisfu diyati muslimin, diya muslim nuskeed, waa maalikiyadii xanaabiladii iyo ayay iyana yidhahdeen. Wa minhum man qaala tajibu fiihi thuluthu diyati muslimin, thuluthu diya ayaa waajibaysana ragga qaarkood baa yidhi, oo dee shaaficiyadiina waa sidii ay markaa qabtay. Fahada alistidlaalu bihi min marka waa maxay? Arrin baa la isku waafaqsan yahay inay wax ka waajibeen, arrin baa la isku waafaqsan yahay in wax ka waajibeen, laakiin qadarkii waajibaa la isku qabanaya intaa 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 intaa. Laba qaabba markaa way u timaadaa, oo qaarkood marka alqawlu biakthari maa qiilana marka qaarkood baad arki kartaa. Inaynu hore ka suurayna iska fiican intaynaan waxba aqwaasha sii gelin. Mararka qaarkood akthar buu noqon karaa aqalku, aqalu maa qiilagu akthar buu noqon karaya. Oo maalan lo'dii nisaabkeedu halkuu ka bilaabma? Qaar baa yidhi 5 buu ka bilaabma sidii geela, qaar baa yidhi 30 buu ka bilaabma, qaar baa yidhi 40 buu ka bilaabma, qaar baa yidhi 50 buu ka bilaabma. Intee ugu yar? Ha, halkan aqalu maaqiilu 50kii buu noqonaya. Aqalu maaqiilku halkan 50kii buu noqon suu noqonaya. Waxa weeye dee 50kaa waa la isla wada ogol yahay inuu ku waajibayo, muxuu ahaaye ay ka waajibayso. Dad kale oo intaa kontonleyda ah mooyaane dad kale oo ay ku waajibaysaa ma jirtaa baa la isku qabanaya. Marka alqawlu biaqali maaqiilkii muxuu noqonayaa? Horta 50 inta laysla ogol yahay in la qaato, inta laysla ogol yahay in la qaato, inta kale ee markaa laysku diidan yahayna dee markaa uu qofku ka tagu yidhahdo dee daliil baan u baahanaya in ku waajibay. Marka aqalu maaqiilkii saasuu mararka qaarkood noqonaya. Marka aqal dhinac kalu ka noqonayaayo dee kan kontonleyda uun eegay dadkii inta uu ku waajibinayo sekadu way ka yaraanaysaa kii shanta eegay intuu ku waajibinay, kani dad badan buu ku waajibin doonaa sekadii kanay. Waxaa kaloo la mid ah dahabkii nisaabkiisa 20ka waa tan la yidhi, 40na waa la yidhi. Marka alqowlu biaqali maa qiilaga halku tegaya 40kii. Marka waa xaqiiqa ahaan waxa cibaaradu ay kaga ficnaan lahayd haddii la yidhaahdo alakhdu bilqadri almuttafaqi calayh ama bilqadri almujmaci calayh, alqadr almuttafaq calayh, qadarka laysla ogol yahay in la qaato, inta laysla ogol yahay in la qaato ayaa uu noqonayaa halkan waxaa la sheegaya. Marka iminka diyadii yahuudiga iyo nasraaniga qolaad waxaa tan tiri mag dhammaystiran, qolna waxay tiri haaf, qolna waxay tiri thuluth. Intee laysla ogol yahay marka? Dee thuluthkaasi horta inuu waajibay waa laysla ogol yahay, wixii ka dheeraad ahna waa laysku haystaa. Haddaba wuxu uhi sheekhu fahaadaa ka noocana alistidlaalu bihi daliishiga la daliishanayaa min wajhayni laba qaab buu noqonaya. Axaduhumaa midkood min jihati istisxaabi alxaali fii baraa'ati dhimma, in qaabka waddada la marayaa ay noqoto xaggii istisxaabkii baraa'atu dimaha ah. Wa huwa an yaquula inuu yidhaahdo weeye alaslu baraa'atu dhimmati ilaa fii ma dalla daliilu calayhi min jihati sharci. Asalku waa in qofkan dimadiisu ay beri ka tahay wixii daliil sharci uu sheegay mooyaane. Waqad dalla daliilu cala ishtigaali dimmatihi bihulusi diyati, daliilkii wuxuu sheegay thuluthu diya horta ninkan in laga doonayo, wa huwa alijmaacu. Dee halkan waa la isku wada waafaqsan yahayba iyada. Wamaa zaada calayhi wixii intaa ka badani baaqin calaa baraa'ati dimmati, baraa'atu dimihii buu aniga baaqi iigu yahay. Falaa yajuusu iijaabuhu ilaa bidaliilin, daliil ilaa aan helo ma waajibinayo. Fahaadaa qaabka noocaasi istidlaalun saxiixun, waa qaab saxa, liannahu istisxaabu xaali alcaqli fii baraa'ati dhimma, baraa'atu dimadii ayaad baaqigii u cuskataye Aqalka umaad cuskan, intan yar umaad deliishan inaad inta kale ibtaaliso, ee intan sugiddeeda ijmaac baad horta u deliishatay. Iyadii markaad sugtay, inta kale anfinteeda daliil kale ayaad u raadsatay oo ah istisxaab baraa'at albaraa alasliya ama baraa'at dhimma. Wathani, qaabka labaad, an yaquula, inuu yidhaahdo: hada alqowlu mutayaqanu wamaa zaada mashkuukun fiihi, intani waa yaqiin, wixii kalena waa shaki, falaa yajuusu iijaabuhu bishaki, shaki laguma waajibin karo, fahada laa yasix buu yidhi, qaabkani sax maaha, liannahu kamaa laa yajuusu iijaabu ziyaadati bishaki, sida aanay u bannaanayn in ziyaado shaki lagu waajibiyo, falaa yajuusu aydan, sidoo kale uma bannaana isqaatu ziyaadati bishaki, in shaki lagu ridaa. Alakhdu biaqali maa qiila, iyada lafteedana kolley muran badan iyo khilaaf baa la geliyey. Cidda markaa xujaysatana Shaafici baaba loo tiiriyey inuu markaa dadka qaban yahay, daahiriyaduna way qabtaa oo Ibnu Xasmi halkaasunbuu istaagaayoo lo'daana 50kaasuu isagu iska fadhiisanaya, dahabkii nisaabkiisana 40kaa garaa, 40kaa muxuu ahaaye diinaar ayuu joogsanaya meel walba. Markaa intaa qadarkaa mutafaqa ah, waxa kale hadduuna nas markaa u helin ama nasku de sidiisa uu ka doonaya aanu noqonin, wuu weydaaranaya. Shaaficina waa loo tiiriyey inuu isaguna waa xujo yidhi. Qolyaha qaarkoodna way diideenoo xujo ma aha bay yidhaahdeen. Xaqiiqadu waxa weeyi, horta qadarkani dee isagu ijmaac buu ku sugan yahay oo taa cidina ma diidana, laakiin in loo fahmo maaha qofka yidhi aqalu maa qiila baan xujaysanayaa. Anigu weli markaad cibaaraadkooda dadkaa xujaysanaya aad eegto, qof maan arag leh inta kale inay baatil tahay waxa u daliila muxuu ahaye in intan lagu ijmaacay oo ijmaaca halkan ka jira ayaa u daliila inta kale inay baatil tahay. Cid tidhi maan arag. Qolyahan kale tay radinayaanna waa ta. Markaa marar fara badan waxaad mooddaa isyar fahan waa ayuunbaa meeshii markaa waxa weeyaan ka jiraya, ee qof u cuskanaya intan sugnaanshaheeda inta kale butlaankeedu dee ma jiro. Mar hadday sidaa tahayna, dee intan ijmac bay ku sugan tahay, intan kale ibtaalinteeduna sidii waajib mustaqila dee loo ibtaalin jiray ama loo sugi jiray ayuunbaa ama loo sugaya ama loo burinaya. Marka dee qofkii sugayay in la yidhaahdo daliil keenso aan ku sugo, haddii kale baraa'adii asliga ahayd ayaan ku taaganahay, waa sax. Odhan maysid daliil keenso, haddii kale waan shakisanahay oo wax laga shakisan yahay weeyi. Qaabkaasuu sheekhu diidan yahay, inkastoo tan lafteeda qofka odhanaya inta badan uu baraa'adii asligii uun isaga laftiisu dee u jeedo. Marka yani qaabku hadalka u dhigay ayuun baan qurxoonaynoo inuu yidhaahdo dee intana waa yaqiin, intana waa mashkuuk fiihi, deetana mashkuuk fiihiga waa ridayaa. Wuxuu leeyahay dee waxa weeye isbaatkeeda iyo cadamkeeda labadaba waa laga shakisan yahay, labadii laga shakisanaana mid ahaan baad qaadatay baa isaga lagu odhan karaya. Laakiin inuu qaabka usoo dhigaya ay noqoto wixii intaa ka dheerna waxay ana cala albaraa'ati alasliya, baraa'adii asalka ahayd baan ku taaganahay, haddaad adigu sugaysana waxa lagaa doonayaa inaad markaa keentid. Qolyaha qaarkood baa waxay yidhahdeen haddaba Shaafici isagii baa tanaaqudayoo isagoo aqalu maa qiila halkan diyadan iyo waxyaalahani markaa aqalu maa qiila xujaysanaya ayuu mararka qaarkoodna akharu maa qiila qaatay, oo jimcadii wuxuu yidhi 40 waxaan ahayn ku asixi mayso. Xanafiyadii saddex bay ku asaxaysaa bay leeyihin, qaar baaba laba yidhi, qaarna waa kuwan 12 yidhi, qaarba inbay. Muxuu markaa aqalu maa qiila meelahan kale u qaadan waayo halkan u qaatay? Horta hadday taa jawaabteedu waxay noqonaysaa laba dhinac. Waa dhinaca koowaad cadamu tasliim biana shaaficiya ixtaja fii dalika biaqali maa qiil, in salaaddu ay ku asaxayso 40 Shaafici umuu xujaysanin aqalu maa qiil. Qadiyadda uu Shaafici aqalu maa qiil u xujaystay waxa weeyaan waa meel aan 40 ka jirin inaanay jumcadu ku waajibayn. Wujuubka iyo sixadii baa kala laba ah. Marka halka uu yidhi aqalu maa qiila waa taa inuu naskiisii wax ka yar akhrina umkaabay dee ku qoran tahay. لما كانت الجمعة واجبة واحتملت أن تكون تجب على كل مصل بلا وقت عدد مصلين، وأين كان المصلي من منزل مقام وضعن، فلم نعلم خلافا في ألا جمعة عليه إلا في دار مقام، ولم أحفظ أن الجمعة تجب على أقل من 40 رجلا، وقد قال غيرنا لا تجب إلا على أهل مصر جامع، وسمعت عددا من أصحابنا يقولون تجب الجمعة على أهل دار مقام إذا كانوا 40 رجلا وكانوا أهل قرية، فقلنا به، وكان أقل ما علمناه قيل به، وليس خبر لازم يخالفه. Wuxuu leeyahay imaamku Jumcadu waa salaad waajibahoo dee nusuustii maarata waxa weeyaan ay sheegtay, waa arrin waajiba, musalli maarata tajibu calaa kulli musallin bilaa waqti cadadi musalliina, cadad naskii ku soo arooray oo markaa la xadidayna ma jirto. Laakiin waxaan ogaanay buu leeyahay, iyo sidoo kale xataa meelle lama sheegin, laakiin waxaan maan arag buu yidhi cid tidhi meel aan magaalo ahayn baa jumco lagu oogaya. Marka waxaa halkaa ku baxay dadkii aan magaalo joogin, iyagu way baxeen oo dee ijmaacaasaa markaa saaraya. Sidoo kale waxaanan iyadana aanan helin buu yidhi cid tidhi 40 meel dad ka yari ay joogaan ayaa jumca ku waajibaysaa. Marka markii dad kalena waxyaalo kale ay sheegeen, qaar ay Misri jaamica ay shardiyeen, cid 40 ka yarna aan waayey, daliil markaa aan ku dafciyana aan waayey, ayaan 40 kaa qaatay buu leey. Marka ixtaja biaqali maa qiil calaa iijaabi aljumucati fii daarin yuqiimu fiiha 40, in jumcadu ay ka waajibayso meeshii 40 nin ku nool yihiin ayuu wuxuu u xujaystay aqalu maa qiilada. Ama xagga sixada dee Shaafici kama qarsoona inay Xanafiyo saddex ka tasxiixin ka marka waxa weeyaan ay ansixinayso, ama sheekhiisii Maalik ah oo 12 kaas. Marka waxaa kala duwan labadan masalo. Masaladu marka aqalu maa qiil xujaystay waa taa, dee taana laa Xanafiya walaa ghayrihim cid markaa 40 wax ka yar bay markaa jumca ku waajibaysaa leh ma hayno. Riwaayad Ibnu Xabiib uu Maalik ka soo wariyey oo 30 sheegaysa ayaa la, laakiin waa riwaayaddaasuunoo iyada lafteeduna dee sugnaanshaheeda laga yaaba in markaa hadal uu ka yimaado. Iyagu markaa waxa weeyaan meel markaa tuuloobi karto qaryo ayay markaa shardeeyaan, dad badanna 40kaasay shardiyeen, qaarna way ka sii badiyeenoo Misri jaamica ayay shardiyeen. Marka halkaa Shaafici aqalu maaqiil buu qaatay. Kolkuu halkaa aqalu maaqiilkii qaatay ayaa waxay u badan tahay, walow markii dambe uu ka hadlay markaa xagga sixada xujadiisa inaanay 40 wax ka yar ka ansaxaynin uu u xujaysanayo, kolley umka kumaan arkaynin, laakiin waxay u badan tahay uun in markii 40 wax ka yar ay ku waajibi weyday sixadiina uga qiyaas qaatay wujuubkii, oo ciddii ay markaa dee ku waajibaysa ayuunbaa markaa dee mar haddii xaggii iijaabkiiba 40ka la eegay, xaggii sixadiina in markaa 40kii iyadana markaa la eego. Laakiin markuu sixada ka hadlayey xujadiisu may ahayn inuu yahay markaa waxa weye 40ku aqalu maa qiila inuu yahay. Wuxuu yihi faslun wa ama annaafiya lilxukmi fahuwa kalmuhbiti fii wujuubi daliili calayhi. Kii xukunka anfiyeyey wuxuu la mid yahay uun kii xukunka sugayey markaynu eegno daliilku inuu waajib ku yahay. Wa min asxaabina man qaal, asxaabteenna waxaa ka mid ah qaar yidhi annaafi laa daliila calayhi. Markuu qofku leey waxaasi ma jiro, isaga daliil loogama baahne, kan wuu jiraale ayaa daliilka looga baahan yahay. Wa min annaasi man qaal, dadka waxaa ka mid ah qaar yidhi in kaana dalika fi lcaqliyaati, hadday arrintu arrin caqliya tahay facalayhi daliilu, dee daliil baa laga doonayaayo maarata ama naafi noqdo ama musbit ha noqdee. Wain kaana fi sharciyaati, hadday masalo sharciya tahayna lam yakun calayhi daliilu, daliil lagama rabo. Wadaliilu calaa maa qulnaahu, waxa u daliila waxa aan sheegnay, huwa ana alqatca binafyi laa yuclamu ila can daliilin. Nafyinta qadcinta la qadcinayo daliilun baa laga ogaan karaa, kama ana alqatca bilihbaati, sida markaa sugidda qadcinta la qadcinayaba laa yuclamu ila can daliilin, daliilun looga ogaan karo. Fakama laa yuqbalu alihbaatu ila bidaliilin fakadalika annafyu. Iyaduna waa masalo kolley hadalladaa sheekhu uu sheegay la tilmaamo. Hadalkaa annaafi laa daliila calayhina daahiriyada iyo ayaaba loo nisbeeya. Marka iyada lafteedana in tafsiilun la geliyay ku fiican tahayo, marka la leeyahay naafiga daliil lagama rabo, ma waxaa loo jeedaa almustamsik bilbaraa alasliya ama almustamsik bilasl? Haddii qofka naafigu uu yahay mustamsik biaslin, uu leeyahay laa antaqilu canhu ila bidaliilin, dee fahada yasix. Laakiin waa naafi ma odhanaya, waa mustamsik biaslin baynu odhanay, ama istisxaab xaal ha noqdo ama wixii lamidka ahaay. Haddii uu leeyahay mustamsik bilasli maaha, waxani maba jiro, oo uu qadcinayo jirid la'aan, isagu kan hore wuxuu lahaa uun anigu asalkaasaan hayaa, wax aan uga guurana ma hayo, laakinahu laa yaqtacu binafyi. Haddii laakiin uu leeyahay waxaasi ma jiro, waan ogahay inaanu jirin, dee waxaa la doonaya inu daliil sheego inaanu jirin saad ku ogaatay baa la doonaya. Marka istisxaabku ma aha inaad ogtahay. Imika markaynu leenahay qofkan muxuu ahaaye laguma laha, asalku waa inaan waxba lagu lahayn aynu leenahay, macnaheedu maaha waxaan ognahay inaan lagu lahayn. Haddaad leedahay waxaan ogahay inaan lagu lahayn ood cilmi binafyi aad sheegato, xuja lagaaga baahanay.
Laakiin haddii aad leedahay asalkaasaan haystaa, wax ka naqliyeyna ma ogi, waa cadamu cilmin binnaaqil. Markaa xaq baad markaa u leedahay inaad markaa mustasxib aad ahaato ilaa inta markaa naaqilkii aad helayso. Marka ta lagu diidayaa waxa weye waa tan sheekhu alqaطc binafyi, waxaasi ma jira inaad tidhaahdo, dee daliil bay u baahan tahay. Waxaad anfin kartaa uun waxyaalihii qaciyaadka ahaa iyo wax dee aad markaa waddo u martay inaan waxaani jirin. Baabun fii bayaani tartiibi isticmaali aladilati wa istikraajiha. Waa iska baab iska tartiibaadkii una wax iska fudud weeye. Waclam, waxaad ogaataa annahu idaa nazalat bilcaalimi naazilatun, markii caalimkii ay masala ku timaado, wajaba calayhi talabuhaa fi nusuusi waadawaahir, waxaa ku waajiba inuu ka raadiyo, ka baaro dee adiladii sharciga oo nusuustiya, fii mantuuqiha wa mafhuumiha wa fii afcaali rasul sl wa iqraarihi, intaasubuu ka baaraya, wa fii ijmaaci culamaai alamsaar, iyo ijmaaci culamada. Fain wajada fii shayin min dalika maa yadullu calayhi qadaa bihi, intaa hadduu wax ka helo dee wuu ku xukumaya. Wain lam yajid talabahu fi lusuuli waalqiyaasi calayha, hadduu taa ka waayo wuxuu markaa u baydhaya xaggii usuushii. Usuusha la sheegaya de waa qiyaaskii, qiyaasul usuulkii, in markaa waxa weeyaan waxna asal uu ka dhigta uu ka sii qiyaas qaato. Marka usuushiibuu u laabanaya. Waxa weeye yani kitaabkii iyo sunnadii iyaga masalada may sheegine, masale masalada la midu u noqonaya wey, usuushii la midka ahayd ayuu u noqonaya, iyo walqiyaasi caleyha, in usuushaa ka qiyaas qaato. Wa bada'a fii talabi alcilati binnasi, deetana markii markaa cillada uu raadinayana horta naskiibuu dee ku bilaabaya, cillo mansuusaa buu raadinaya ila aakhirihi. Fain wajada tacliila mansuusan calayhi, hadduu markaa cilladii oo mansuusa arko, camila bihi, iyo isagii buu qaadan. Wain lam yajid ilmansuusa calayhi, haddii cilladii oo mansuusa uu waayo, wain lam yajid ilmansuusa calayhi yaslamu, hadduu waayo kii markaa mansuuska ahaa oo badbaadaya, hadduu waayo oo kii mansuuska ah wax ku soo aroorayaan ishkaal uu ku jiro, dama ilayhi hayrahu min alawsaafi alatii dalla daliilu calayha, kii maaragtay mansuuska ahaa waxbuu raacin awsaaftan kale meesha ku jirta. Ilan ciladii likada markii naskii uu yahay, ciladii mansuuska ahayd haddii naqdi iyo waxyaale ay soo gelayaan, kuwan kale ee markaa maxalka ku sugane laakiin iyagu aan tacliilka sharciga aan ku jirin ayuu waxyaale kaga soo dari si markaa ay u badbaado oo markaa waxa weeye qaadixii ku soo aroorayay uu meesha uga baxo. Dama ilayhi hayrahu min alawsaafi, awsaaftii kale ayuu wax kaga soo dari, allatii dalla daliilu calayha, ee markaa daliilku uu markaa sheegay ayuu markaa wax kaga soo daraya. Fain lam yajid fi nasi, haddii cillaba naskii uu ka waayo, cadala ila almafhuumi, wuxuu markaa u gudbi dee markaa mafhuumkii, waxyaalihii markaa dee nasku markaa laga fahmayey, laga soo markaa lagala soo baxayey, markaa xaggii ishaarada tacliilkii markaa laga fahmayey ayuu u bayri. Fain lam yajid fii dalika, haddii naskii xataa imaa iyo ishaaro tacliilkii xataa uu ka waayo, nadara fi alawsaafi almu'ahirati fi lusuuli fi dalika alxukm, ciladii markaa mustanbadada ahayd ee tooska ahayd buu u bayri, oo markaa inuu markaa eego awsaafta mu'ahirka ee meeshan ku jirta ee saamaynta kule xukunkana, marka la waayo xukunkii la waayayo ayuu raadsan wasfi markaa munaasiba oo mu'ahiru la soo bixi. Wakhtabara awsaaftii markaa de waxa laga yaaba dhowr noqdaane, laba saddex wasfi inay u soo baxaan baa laga yaabaa. Wakhtabarahaa marka wuxuu shaybaari munfaridatan wa mujtamicatan, iyadoo keli keli ah iyo iyadoo isu tagtayba. Ilan waxaa laga yaabaa markay murakab noqoto inay cilladii ay ka soo baxdaba, markay keli keli noqoto mid walba in markaa qaadixu ku soo aroora laga yaaba, laakiin markay isku tagto in markaa ay markaa badbaado. Saasuu markaa u ikhtibaari. Famaa salima minha munfaridan aw mujtamican cala alxukma calayhi, wixii ama keligii markaa waxa weye badbaada ama marka wax kale lagu daro badbaada, kaasuu markaa xukunkii uu ku xidhaya. Wain lam yajid, hadduu markaa wasfigii munaasibka ahaa uu waayo, callala bilashbaahi baa ii qoran, sharaxna bilashyaa'i baa qoran, saasaana saxa. Callala bilashyaa'i addaalati cala alxukmi, wuxuu markaa ku cilayni waxyaalaha daliilka u noqon karaya xukunka. Waa qiyaasu dalaalihi. Markuu qiyaasulcillihii ka quusto wuxuu u gudbayaa qiyaasu dalaalihii buu u gudbayaa, calaa maa qadamnaahu, sidii aynu markaa horeba u soo marnayo, dee xukun kale oo markaa maalan wasfi awsaaftan kamidii uu markaa uu dhaliyo oo kale, ama maarata waxa weyan xukun kale oo xukunkan markaa la guruubaho, kol haddii xukunkaa la helay in kana uu markaa ka agdhow yahay oo wixii kaaba dhaliyey kana uu dhalinayo, qaabkaasoo kale inuu markaa u daliisho. Fain lam yajid, hadduu kaana waayo oo qiyaasu dalaalihiina uu waayo, callala bilashbaahi, qiyaasu shabahi ayuu markaa u gudbaya. Qiyaasu shabahuna de u noocyo kala duwan yahayo, inta markaa laqabkii keliya ahaa uu eego, Markaa uu eego uun wasfi markaa xukunku xidhidiisu ay iska yar tahay, laakiin lagu xidhi karo kii dardiga ahaa un baanu usii gudbay. Mararka qaarkood xataa waxba dhici karaa shabahii suuriga ah. Shaaficiyadu way qabaan waqtiyada qaarkood marka furuucda loo noqo oo marka xayawaanaadka laga hadlayo, waa kuwa yidhaahdaa de wixii waqtigii nebiga jiray calayhi salaatu wasalaam sidiisiibaa markaa loo xukumaya, wixii maaragtay waxa weeye carabtii baa la eegaya, carabtii haddana reer Bani Haashim baa lasii kala eegaya. Hadday carabtii isku raacdo, haddii xayawaankana uu yahay xayawaan aan dhulkoodii ka jirin, waxaa la eegayaa magaca ay markaa carabi u bixisay. Deetana magacaas haddii magaciina la waayo oo magaca carabeed ba aanu waxaani lahayn, waxaa la eegayaa xayawaanaadkii carabtu ay magacyada u bixisay waxa ugu suuriya muuqaal dhow. Markaa muuqaal ka dhow de waa qiyaasu shabahu, waa qiyaasu shabahi, weliba waa shabahii suuriga ah, waa waxyaalaha ugu hooseeya ee yani dardigii aan waxba u dhaxaynin weeye. Shacraa u dhaxayn karaysa haddii wax loo dhexaysiiyo. Qiyaaskii dardiga ahaa inaad tidhahdo wuu madow yahay iyo wuu cad yahay iyo maaragtay saasoo kale inaad tidhaahdo, oo marka waxa weeye alwaantii aad xukunka ku xidha iyo inaad qaabkii u shaygan u ega aad ku xidho, yacni waxa u dhexeeya wax aad u yar wey. Dee alwaantana waxba laguma xidho shareecada, allahuma ilaa aygaa madow ee maaragtay salaadii wuu goynayaa la yidhi mooyaane, laakiin alwaan waxba laguma xidhi jirin. Fain lam yajid callala bilashbaahi, marka qiyaasu shabahi ayuu markaa u gudbay. In kaana miman yaraa mujarada shabahi, waa hadduu uu qabo in shabah keliya wax lagu maarata wax weeyaan lagu looga qiyaas qaadan karo. Wain lam taslam lahu cilatun fi lasli, haddii ciladba maaratay badbaadaysa uu waayo, qiyaasulcilo iyo qiyaasu dalaala iyo tii markaa shabahiga wixii ba hadduu isla waayo, calima wuxuu markaa ogaan ana alxukma maqsuurun cala alasli, in xukunku uu asalkaa uu ka qiyaas qaada islahaa uu ku gaar yahay oo laa yatacadaahu aanu dhaafayn. Markaa dee asalkaasi xaadisadii ku taagnay, axaadiisu sheekhu ka soo hadlay, idaa nazalat bilcaalami naazilatun, naaziladii markaa dee meelo kale inuu raadsado ayay noqonaysaa halkaa uu ka tago. Fain lam yajid fi lxaadithati daliilan, haddii xaadisadii uu daliilba u waayo yadulluhu calayha maaragta waxa weeye calaa xukmi, xukunkeedii tusiya, min jihati sharci, xaggii sharciga hadduu uga waayo, laa nasan wala istinbaatan, nas iyo istinbaadba wuu u waayey, abqaahu calaa xukmi alasli fi lcaqli calaa maa qadamnaahu, xukunkii asliga ahaa ee caqliga ee markaa aan soo taqdiiminay ayuu markaa ku soconaya. Ashyaacdiina dee wuxuu ugu soconayaa in markaa waxa weeye laynoo xalaaleeyeyo, khalaqa lakum maa fi samawati wamaa fi lardi jamiica minhu, taasuu iyadana uu ku dhaqayaa. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.